Almabiitu bimina ayaama alciidi watashriiq, Mino oo la baryo maalmaha ciidda ah iyo watashriiq, maalmaha yacni ayaamu tashriiqa la yidhaahdee hilbawaradka yowmul ciidka ka dambeeyo way Minaa la baryaya. Dee habeenkii tobanaadka ahaa waxaa la soo baryay Musdelifo, subaxiina waxaa la gantay buurtii Jamratulcaqaba, waana la xiiranayaa maalinkaas, dawaafulifaadlihiina waa lala imaanayaa. Marka habeenkaa dambe oo 11-ka, 12-ka, 13-ka, habeenahaas ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, maalmo ciid ana way yihiine, habeenahaasaa waxaa la baryayaa Mino. Almabiitu bimina ayaama alciidi watashriiq, yacni ciid iyo tashriiq ayagaa labaduba awey, ayaamu ciidna way yihiin, ayaamu tashriiqna waa la yidhahdaa. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi: qulnaa waxaan idhi, yaa rasuula Allah, alaa nabnii laka beytan yudiluka biminan? Waxay leedahay Caaisha radia allahu canha, qulnaa waxaan idhi, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisiiow, alaa nabnii laka, makuu dhisnaa beytan guri yudiluka ku hareeyo oo qoraxdiiya waxaa kaa celiya bimina, Mina ma kaaga dhisnaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa. Aye, laa buu yidhi nabigu, ha iga dhisina minan, meesha Mina la yidhaahdo, munaaqu man sabaq, qofkii dadka usoo horreeya unbaa degayo. Ay, munaaqu man sabaq, ninkii usoo horeeyo waayahay yaa iska degayo, oo ruux inuu guri ka dhisto oo meesha uu ku ceshado oo yani layga leexdo uu yidhaahdo looma ogolaa laleeyahay. Aye, nin alla ninkii usoo horreeya gaadiidkiisa ku furanaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wasaxaxahu. Wa qaala rajulun baa wuxuu yidhi min asaxaabati ka mid a, khadaba nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa khudba akhriyey, biminan, minuu ku khudba akhriyey, wa nazalahum, dadkii buu dejiyey, manaasilahum, yacni manaasishoodii buu kala dejiyey, yacni dadkiibuu u ishaaray meelihii ay degi lahaayeenoo inta iyo intii kala dega. Fa qaala wuxuu yidhi: liyanzil ilmuhaajiruuna, ha degeen, haahunaa, yacni muhaajiriintu inta ha degeen. Wa ashaara ilaa maymanati alqibla, qiblada dhinaceeda midiguu u ishaaray. Walansaaruna haahunaa, ansaarna halkan ha degeen buu yidhi. Wa ashaara ilaa maysarati alqibla, qiblada dhinaceeda bidixuu u ishaaray. Uma liyanzil innaasu, dadku ha degeenoo xawlahum, gaararkooda. Markuu muhaajiriin iyo ansaar u kala ishaaray iyo wuxuu yihi dadka kaleo dhan oo soo harayna gaararkooda ha degeen wa. Can Cabdillaahi bni Qurdin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: ina acdama alayaami, maalmaha waxaa ugu weyn, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa, yowmu naxri, maalinka yowmu naxriga la yidhaahdo. Waa maalinka ciiddaho tobanaadka ah way, maalinkaasaa maalmaha ugu weyn oo ugu fadli badan waay. Aye, marxaban. Uma yowmulqari, sugnaanta maalinkiisaa ku xigo yowmu lqari, oo maalinka labaadoo yani maalinka koobaad ee ama sheekha u horeeyo oo ciidda maalinka ku xiga ah. Fa huwa alyawmu haani weeye lilciidi waa listiqraari nnaasi fiihi biminan, dadku minay ku sugnaanaya, Mina la degayaa way, habeenka koobaad ee Mina la degaya maalinkaasaa ku xiga. Rawaahuma Abu Daawuud. Can ibni Cumara radi allahu canhuma ana alcabaas, Cabaas bin Cabdimutalib radia allahu canhu, istaadana nabiya, nabigu ka idan dalbay sala allahu alayh wasalam, liyabiita, inuu baryo, bimakata, Maka, layaaliya minan, Mina habeenaheeda, min ajli siqaayatihi, siqaayadiisii darteed. Waayo faadina lahu, nabigu waa u idmay. Siqaayada Zamzam baa kaanad wadiifatan lahu waliawlaadihi, Cabaas bin Cabdilmudalib iyo owlaadiisa ayaa siqaayada Zamzamka iska lahaa. Marka qofka asagu mashquul ah habeenahaas yani mabiidka Mina wuu ka dhacaya, haba inuu baryo waajib kumaha. Marka nabigu ka idan qaatay oo nabiguna waa u idmay. Liyabiita Makata, Maka inuu baryo ayuu markaa u idmay. Istaadana nabiya sal alla alay waslam liyabiita makata bimakata, Maka inuu baryo, layaaliya Mina, min ajli siqaayatihi, siqaayadiisii darteed. Faadina lahu, nabiguna waa u idmay. Siqaayada Zamzamkuu lahaayo isaga ayaa dadka ka warraamin jiray. Walihadaa sidaa darteed buu saqada canhu lmabiitu bimina aladii huwa waajibun. Wakada man khaafa calaa nafsihi aw ahlihi aw maalihi. Waliahli Mina kulluhum an yuqasiruu yani an yuqsiruu maca alimaami ay walow kaanuu min ahli Maka. Wa dadka markay Mina joogaan, walow dadkii Maka dhulka deganaaba Allah ka dhigo, Makadan un ka soo kacayba Allah ka dhige, salaada way iskala gaabsanayaan, imaamkay la tukanaya ay gaabinayaan salaada. Rawaahu alkhamsatu ila Tirmidiya. Ramyu jamrati alcaqaba, jamrada jamratulcaqaba la yidhaha ganashadeeda, jamratu yani kubraa, jamrada ugu horeysa ee maalinka ciiddaa la ganta wey, tobanaadka habeenkii Musdalifo la baryay subaxeedaa la garanay.
Can Cabdiraxmaan bni Yaziid waxaa laga wariyey radi allahu canhu annahu xaja, wuu xajiyey Cabdiraxmaan bnu Yaziid maca ibni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud buu la xajiyey. Fa ra'aahu, wuxuu ku arkay Cabdullaahi bni Mascuud yarmiya asagoo garanayo aljamrata alkubraa, jamradii weyneyd, waa jamratu caqabe, bisabci xasayaatin, toddoba dhagaxoo yar yar uu ku tuuray qaruuraxa. Wa jacala albeyta, beytkii buu ka yeeray can yasaarihi. Markuu yani buurta garanayey, yani kacbadu waxay ka jirtay dhinaca bidixa, wa minan, minana yani can yamiinihi, midigtay ka qabanaysay. Saasuu marka u tuuray dhagax, intuu saa u istaagay buu markaa saa u tuuray. Uma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: haadaa midkan waa halkan aan taaganahay maqaamu ladii, axadka maqaamkiisii weeye, unzilad caleyhi, lagu soo dejiyey suurat lbaqara, suuratbaqara lagu soo dejiyey, waa Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Rawaahu lkhamsatu ilaa musliman. Wa qaala Jaabir, wuxuu yidhi radia allahu canhu: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu alayhi wasalam, yarmi asagoo garanaya calaa raaxilati yowma naxri, maalinkii dhuundhow aha, yowma naxrigii buu garanayay. Maalinkaa dee jamratulcaqabaa la gantaaye, maalinka tobanaadka, yowma naxriga ee hadiyadii xoolaha la gowracayo, maalinka ciidda, asagoo daabakakum ay lita'khuduu manaasikakum. Facaltu daalika, waan sameeyey, oo lita'khuduu, inaad qaadataan, manaasikakum, acmaashiina inaad iga qaadataan, lita'khuduu canii manaasikakum, inaad acmaasha iga qaadataan oo sida aan yani u gudanayo. Oo hadduu gaadiidka saaran yahay nabigu waa la wada arkaya, dadkao dhan baa wada arkaya, ruux la arka wuu ku dayanaya. Marka inaad iga qaadataan acmaasha iga qaadataan. Fa innii anigu laa adrii, garan maayo, lacallii waxaan mudnahay laa axuju, inaana soo xajininoo bacda xajatii haadihi, xajadaydan kadib inaana soo xajinin, saasaa laga yaabaa un mudnahay buu nabigu leey. Saa unbayba noqotay haddii waa sanadii ugu dambeysay xajat wadaaci, waaba la oobsaday nabiga. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wa Axmed. Wa canhu waxaa laga wariyey can Jaabir bni Cabdillaahi qaala, wuxuu yidhi: ramaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuu gatay aljamrata, jamradii, yowma naxri duxan, wakti barqin wuu gantay, wakti barqina ayuu gatay. Oo maalinka tobanaadka ah subaxi markuu waagu baryo oo qoraxdu soo baxdo, qoraxdu markay soo baxdo maa yani yuu ramigeedu bilaabanaya, say culimada qaar qabaan. Culimada qaarna waxay leeyihiin habeenka tobanaadka niskiisaba haddii la gaaro, niska dambe waa la iska garan karaa wey, suu Imaamu Shaafici qabo iyo culamada barkood. Marka nabigu laakiin wuxuu gantay yani jamratulcaqaba wakti subaxnimo ahoo barqinkii ah ayuu gantay nabigu. Wa amaa bacdu, wixii ka dambeeyey waa buuraha de ayaamu tashriiqa, saddexda beri oo mina la joogayna waa la gantaaye. Fa idaa zaalat ishamsu, qoraxda markay zuushaa la garanaya. Habeenaha mina la baryayo waa la iska joogayaa, duhurka markii lasoo tukado markaasaa la garanaya. Zawaalka unbaa la fiirinaya, duhurka ama tuka ama tukanin, zawaalka bacda zawaal unbay gelaysa sidaas waqtigeeda. Rawaahu alkhamsatu walaakina albukhaariya, Imaamu Bukhaari tacliiqan buu ku wariyey xadiiska, mucallaq wey yuu ka yahay agtiisa. Wa qaala Qudaamatu bnu Cabdillaahi wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu calayhi wasalam, yarmil jamrata, asagoo garanaya buurtii, calaa naaqatin hal, laysa darbun, garaac ma jirin, walaa dardun, erina ma jirin, walaa ilayka ilayka, war ka dheerow meesha ka dheerowna ma jirin waay ya kamaa yafcalu lmuluuk, boqoradu siday sameeyaan. Nabigoo yacni naaqadii si wato oo buurta iska tuuranayo ayaan anigu arkayey buu yidhi. Markuu nabigu garanayey ramyiga uu u socday, laysa darbun, garaac ma jirin oo dadka lama garaacaynin, walaa dardun, cayrinna ma jirtin, dadka lama kala eryaynin, walaa ilayka ilayka, war ka fogow meeshana lama lahayn sida muluugta loo boqorada hadda markay meesha garanayaan dadka waa laga kaxeeya, hayl cariiriga ma rabaani mogtahay, ciidan baa lagu sii daynaya, markaasaa dadkii la garaacaya oo laga kalkaxaynaya. Markay meesha bannaan noqotay tartiib iskaga tuuranayaan ayagu. Nabiga cid la eryayey iyo wax laga kaxeeyey midna ma jirin. Maxaa yeele meeshaan cibaadaa loo yimide, meel ma aha yacni lagu kibra ma aha, kibirna munaasab iyo isla weyne oo ma aha. Wa hadihi amkinatu cibaadati yanbaqii fiiha tawaaducu lilahi jala shaanu, yani tawaaduca hay munaasab u tahay wey in lagu tawaaduco. Marka ma jirin buuri dad la garaacayo iyo wax la erdayo, wax la eryayo, dhardi oo dadkii la eriya ma jirin. Walaa ilayka ilaykana ma jirin buuri. Ay ilayka ilayka cani, ilayka isficil wey mogtay, ka dheerow wey macnaheed. Marka walaa ilayka dheerowna ma jirin, war ka tag meesha, dad la kala eriyo ka dheerow meesha laleeyahay ma jirin buuri. Ay marxaba. Falam yaamur nabiyu sal alla alay wasalam bidarbi nnaasi, dadka in la garaaco, walaa bidardihim, in la eriyo, walaa bitawsiici dariiqi lahu, waddada ha la ii waasiciyo, meeshaan meelaan geli kara mehe, dadka hala kala kaxeeyo, waddada ha la ii waasiciyo ma dhihi nabigu, ma amrin dadki kumaan. Kamaa yafcalu yufcalu, sida la sameeyey maca almuluuki waljabaabira walumaraa, nimanka boqorada ah iyo jabaabirta iyo umarada ayaa loo yani loo sameeya in dadka laga kala joojiyo.
Xataa markay dawaafka samaynayaan kacbada waa zaxma, soo maaha? Waa laga joojinaya dadka. Marka ayagu bogaan kadib dadka lagu soo daynaya sacyiga iyo dawaafka iyo ramyiga iyo kulli waa saas. Macal khoofna wuu ugu jiraayo, dee waa niman jir ay waa cabsidoodaa iska yaroo inun meesha lagu dilana way ka yaabayaan baan mal cariirigaas iyo dhibkaana way diidaya. Marka meeshaa loo banaynaya. Rawaahu nisaa'i watirmidi wasaxaxahu, wallahu aclam. Alxilu lwal, taxallulkii hore, hada maxaluhu mabxasuhu, bayaanu waqti alxili alawal min almuxaramaat fi lxaj. Oo xajku laba taxallul buu leeyahay, taxallul awal iyo taxallul haani. Cumradu laakiin ayadoo hal taxallul bay leedahay. Acmaasha dhan markii la dhameeyo unbaa hal mar laga xalaal noqoni. Markii la dawaafo oo sacyiga lala yimaado oo xalqiga ama taqsiirka aad xiirato ama aad gaabsato, markaas maad hal mar xalaal noqon cumrada. Laakiin xajku laba taxallul buu leeyahayo, saddex shay markii laba ka mida la sameeyo taxallul awalkii baa xasili: ramyu jamrat alcaqiba iyo xalqigii oo xiirashadii ah iyo dawaafu ifaadla. Saddexdaa laba ka mid a haddaad samayso taxallul awal yaa kuu xasilaya oo wax kastaa kuu xalaal noqon ila nisaa, haweenka mooyaane. Kii saddexaad markaa ku dartana wax kastaa xalaal kuu noqonay, haweenkana xalaal kuu noqon. Wahaakada. Can caaishata radi allahu canha can nabiy sal alay wasalam qaala, wuxuu nabigu: idaa ramaa axadukum, axadkiin hadduu gano hadduu ganto jamrat alcaqabati, faqad xalla lahu, waxaa u xalaal noqday kullu shayin, shay kulligii, ila nisaa, haweenka mooyaane. Rawaahu Abu Daawuud. Hadda markaad buurti ganato, markii buurta la ganto kadib baa la xiirtaaye timihiina aada xiirato, khalaas. Walahi qaal baa waxay leeyihin xiirashadu acmaashaba ka mid meehee, waxa lagu xalaal noqonayo waxaa weeye uun ramyu jamrat alcaqaba, buurta la gantay iyo dawaafka. Marka buurta markaad ganato taxallul awalkii baa xasilay, markaad dawaafka ifaadlihii la imaatana labadii taxallul. Qolyaha saasay ba leeyihin, laakiin saddexdaa unbay ku sheegaan ay taxallulka xajka laba ka mida markaad samayso taxallul awalkii baa xasilay. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam ataa minan, minuu tegey nabigu, fa ata ljamrata, buurtii buu gantay, fa ramaahaa, wuu ganay, uma ataa manzilahu, manzilkiisii buu ku noqday oo bimina, mina ahaa, wa naxara, xoolihii buu gowracay. Uma qaala lilxallaaqi, wuxuu u yidhi markuu yani hadyigii uu gowracay iyo ninkii xallaaq ahay timaha xiirayuu u yeedhay, khud, qabo buu yidhi, wa ashaara ilaa jaanibihi alayman, dhinaca midig u ishaaray, uma alaysar buu u ishaaray haddana dhinaca bidixa. Marka hore dhinaca midigu u dhiibay, tayaamunkuu nabigu jeclaa, dhinaca midiga markuu ka xiiray haddana dhinaca bidixa u dhiibay. Uma jacala, nabigu wuxuu gudagelay yucdiihi, timihii inuu siinayo, annaasa, dadkuu siinaya, dadkaa loo qaybinaya. Sayaati lkalaamu cala alxalqi, xiirisa iyo waicdaau shacri liabi Dalxa. Abu Dalxa oo agtaagnaabuu nabigu u dhiidhiibayo, liyucdiihi naas. Abu Dalxana waxaa lalahaa usii qaybi dadka, usii qaybi timaha nabiga. Waa la tabarugay, waa la qaybsanaya timihii nabiga oo ay qayb qayb yar iyo tintin baa loo kala qaadanaya. Nabiga asaartiisa waa la tabarugi jiray. Rawaahu alkhamsatu. Wa qaalat Caaishatu, waxay tihi radia allahu canha: dayabtu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan u diibeeyey qabla an yuxrima, intuuna xarmanin horteed. Wa yowma naxri, maalinkii dhuundhowgana waan u diibeeyey, qabla an yaduufa bilbeyti, intuuna kacbada dawaafin. Bidiibin baan u mariyey, fiihi miskun, miski uu ku jiro wey, diib uu miski ku jiro ayaa nabiga u mariyey. Oo haddee intuuna intaada xarmanin horteed waa laiska soo marsan karaa. Hadduu baaqi ahaado bacda yani ixraam, hadduu asarkiisu baaqi ahaadana wax dhiba male. Waa darsigaan shalay soo maraynay bu ahaa. Marka maalinka yowma naxrigana waan u diibayay leedahay, oo haddii subaxaa tobanaadka ee yowma naxriga ah haddii mar buurtii la ganto, timihiina la xiirto, taxallul awalkii baa xasilay, soo maaha? Diibkii iyo dharkii iyo wax walbaba xalaal bay u noqonayaan, soo maaha? Marka maalinkaasna waan u diibeynayay leedahay qabla an yaduufa bilbeyti, intuuna dawaafo ifaadlihii aadin waay. Iyo bidiibin baan u marinaya fiihi miskun uu ku sugay. Rawaahu Tirmidi wa sheekhaan, wallahu aclam. Addabxu, gowricii, iyo wamaa yujziu, wixii gudayay, fi daxiya, udxiyada. Gowraca xoolaha la gowraco iyo udxiyada neefka gudaya waay, neefka udxiyada guday. Marxaban. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: liyashhaduu manaafica lahum, liyashhaduu, ha xaadireen, manaafic, manaafic oo lahum u sugnaaday wey, ay ha xaadireen aye. Wayadkuruu, ha Xuseen, ismallaahi, Ilaahay magiciisa, fii ayaamin, maalmo, macluumaatin oo la yaqaano. Maalmo macluumaada maxay tahay? Waa cashru Dilxija iyo ayaamu tashriiqa waay. 10-ka hore Carafo, saddexda beri ayaamu tashriiqana ay ku jiraan waa 13-ka beri wey. Aye, wayadkuruu ismallaahi fii ayaamin macluumaat, ismiga Ilaahay ha ku Xuseen, calaa maa razaqahum, Ilaahay wuxuu ku irsaaqay oo min bahiimati lancaami, xoolaha bahiimada, waa xoolihii la gowracayo maalinkaas. Marka la gowracayo ismiga Ilahay lagu xus. Maalinka tobanaadka xoolaha la qalaa, soo ma?
Haddii maalinka tobanaadka la gawrici waayo, saddexda beri oo ka dambaysa o dhanna waa la gawrici karaa, 11-ka, 12-ka ilaa 13-ka. Aakhiru ayaami tashriiq baa ugu dambayso waqtiga gawracu la gawracayo wey. Marka Ilaahay magaciisa ha ku xuseenoo maalmo macluumaad ah waaya, maalmo macluumaad ah, maalinka 10-ka oo ciidka, ciidda iyo saddexda beri oo ka dambaysa wey maalmaha xoolaha la gowracaye. Calaa maa razaqahum, Ilahay wuxuu ku irsaaqay min bahiimati lancaam, xooliha. Fakuluu minhaa, cuna xoolihii markaad gowracdaan wax ka cuna wa. Kuluu minhaa, cuna, ay wa adcimuu, quudiya oo albaa'is alfaqiir, qofka yacni faqiirka oho faqrigiisu weliba aad u daran yahay, shadiid lfaqri. Baa'is lfaqiir waxaa weye shadiid lfaqiir, faqrigiisu miduu aad u daran yahay, qofkaa quudiya. Uma liyaqduu tafasahum, liyaqduu ha guteen, tafasahum ay ha guteen wey. Tafaska yani waxaa la yidhahdaa qofku dee intaas uu muxrimka ahaay oo dhan macni ay yaqduuda hadda waxaa loola jeedaa liyaziiluu, ha zuuliyeen, tafasahum, yani wasaqdoodii iyo ciddihii bay iska jarayaan oo wasaqdii bay iska zuulinayaan oo waka ciddihay jaranayaan fadalaadkeedi, waxaa timihii baa la iska xiray, ciddihii baa la jari, markaa ummad xalaal noqotee. Biisaalati shucuurihim wa adfaarihim wa awsaaqihim waay. Waxay iska uma liyaqduu, yani liyaqdacuu, ha iska gooyeen, tafasahum way, waxyaalahaas yani fadalaadka ah oo ciddihii ha jarteen, wasaqdii. Macnaa aslu yani tafadka waxaa la odhan jiray yani alawsaakh, yani way fii Asli asfaar, ciddiyaha hoostooda wasaqda ku jirtaa tafaska la yidhaha. Marka hadda ciddiyaha iska jareenoo wasaqda ha iska zuuliyeenoo timaha iska xiireenoo sidaasaa loo jeeda. Walyufuu, han oofiye, nuduurahum, nadaryaalkoodi waxa ay ku nadareen oo hadiye ana iyo udxiye ah, waxaas inaan yani soo hadiyeeya Ilaahay ugu leeyahay ama inaan neefkaa ku udxiyeyso, wixii ay ku nadareenna ha oofiyeen, waqtigeedii baa la joogaa. Walyadawafuu, ha dawaafeen, bilbeyt alcatiiq, beytka Bayt alcatiiq la yidhaha ha dawaaf, kacbado dawaaf ifaadihii bay la imaanayaan de sooma. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: naxarnaa, waan gowracnay, maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam caama alxudaybiya, caamadii caama alxudaybiya la odhan jiray, albadanata, neefkii geela ah, can sabcatin baan ka gowracnay. Oo neefka geela ah toddobuu ku filan yahay sooma, toddoba qoys baa ku udxaysanaya. Walbaqarata, neefka loodaana, can sabcatin baan ka gowracnay, toddoba asna. Rawaahu Muslim, Abu Daawuud watirmidi. Wa fii riwaayatin: kharajnaa maca rasuuli lahi sal alay wasalam, nabiga maciisaan baxnay, muhiliina, annagoo xarmanayna, bilxaji, xaj. Fa amaranaa, nabigu wuxuuna amray, an nashtarika fi libil, an nashtarika, inaan wadaagsano, fil ibili, geela, iyo walbaqari, looda, kullu sabcatin, toddoba la arko, mina, annaga naga mid ah, fii badanati, neef geela inay wadaagsadaan. Toddobadii la arkaba neef geela ama neef lo ah. Wa fii ukhraa: ishtaraknaa maca nabiyi sala allahu alayh wasalam fi lxaji waalcumra, xaj iyo cumro nabiga maciisa waayo waxaan wadaajinay buu leeyay, kullu sabcatin fii badana, toddobadii qofo hal neefay ku udxaysa, neefo geela ama neef lo. Waqaala ibnu Cabaas, wuxu yhi Cabdullah bin Cabaas radi allahu canhuma: kunaa waxaanin maca nabiyi sala allahu alay slam fii safarin, faxadara aladxaa, udxiyadii baa soo xaadirtay waqtigeedii, fashtaraknaa, waan wadaagsanay, fi lbaqari, loodii, fi lbaqarati sabcatan, neefkii loo ahaa toddoba, wa fi ljazuuri, geelina 10. Ay riwaayadan waa naadir baa laleeyahy, geeli looda isku mid un waay, ay geela iyo looda. Wadaahiruhu annahu yakfii can casharatin, wa bihi qaala Isxaaq, Isxaaq binu Rahawey baa qabo oo yani waa qowl yani daciif aha laleeyahay, walaakina aljamhuuru annahu laa yujziu ilaa can sabca, geelu toddoba unbuu ka gudi, looda toddoba unbay yani udxiyo u noqonaysaa. Wahada neefka arigaana waa hal qof, hal qoys, waa isku mid un qofkii qoys reerka haddii un neefkii lagu gowraca udxiyadii bas waa ka jirtaa. Wahaakada. Rawaahu Nisaai watirmidi waxasanahu. Can ibni Cumar radi allahu canhuma anahu ra'aa rajulan, nin buu arkay, Cabdullaahi bni Cumar, yanxaru, gowracayo, badanatahu, hashiisii, baarikatan, iyadoo fadhido. Nin wuxuu arkay hashiisii oo fadhido gowracayo. Qaala wuxu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: ibcashaa, war hasha kici, qiyaaman, xaalay tahay mid taagan, muqayadatan, la xiray oo la jilib xiray oo lugta bidixaan laga jilib xirayaa. Sunnatu Muxamadin weeye sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed sunadiisa weye. Hasha intaa kiciso jeeniga hore ka jilib xir oo bidixda ah waa la jilib xiraya. Marka iyadoo sidaa u taagan yaa rabaa inta sidaa loo majiiro oo dhinacaas ay ka jilib xiran tahay baa yani meehe dhinaca kalaa saa looga majiiraya, markaasaa lagu dhufanaya. Geeljirtun baad waxaa yaqaan ufududaan malayn, Carabtu waa geelley, aad bay geel isticmaala. Marka neefka isagoo taagan xagga nafta ka bixisheedana way u sahlan tahay, gawriciisuna wuu sahlan yahay baa leeyahay. Tii la istaajiyo oo sidaas loo jilib xiro, luquntii sidaa loo laabo oo qof xoog le uu gadaal u qabto, saynteeday baa maray ku xiri jireen, gadaashaas uu qabto yuu saa ugu dhufanaya, dhinacaasay udhacaysaa. Marka Markaas intaasoo dhan baa isu maraysa hal mar dhag dhag ka siinaysa wahaakada. Rawaahu alkhamsatu ila Tirmidiya walilbukhaariyi. Naxara rasuulu lahi sal ly sl, nabigu dhundhay biyadihi gacantiisa sabca budnin, 7 neef oo geela, qiyaaman oo taagtaagan. 7 neef oo taagan buu nabigu ka toos isu maray, tanuu ku dhuftay dhag, tanuu ku dhuftay dhag, wahaakada. Aad buu geela gawraciisa u saalan yahay. Waa dadka yaqaan. Yatasadaquuna min adaxaayaa wayakuluunahu wayakuluun. Udxiyada markii la gowraco waa la sadaqaysan, wayakuluuna wayna cunayaan de, waxna waa laga cuni soma kulli un la wada bixin maaye, qaarna waa laga sadaqaysanaya, waa la sadaqaysanaya, qaarna waa la cunaya haddaan lagu nadrin waayo. Hadday nadar noqoto oo udxiyada lagu nadro, waajib weeye kulligeed in la bixiyo, wax laga taabto ma. Can Caliyin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: amaranii rasuulullahi baa amray sala allahu alayh wasalam an aquuma, inaan u qumo calaa budnihi, yani geeli hadyada ahaa nabigu wuu soo hadiyey, 100 neef buu nabigu xajatulwidaac uu soo hadiyeye, inaan anigu u qumo oo aan maamulo gowraceedii iyo qaybinteedii iyo waxeedii. Wa an atasadaqa, inaan sadaqeeyo oo bilaxmiha, hilibkeedii inaan sadaqeeyo, wajuluudiha, harkaheedii iyo wa ajillatihaa, yani yeygeedii, waa rarkii lagu soo raray wey. Ajilladu geela rarkiisa kooraha camal sida fardahoo kale waxaa lagu soo fuulayo yaa raxlina waa la yidhahdaa, ajillana waa la iska yidhahdaa, yey bay yidhahdaan geela yeygiis lagu soo fuulayo inaan qaybiyo. Wa allaa ucdiya, inaana siinin oo aljazaara, midka yani qalayo, minhaa inaana yani harkihii iyo waxaas aana u siinin, ujre aana oga dhigin. Qaala wuxuu yidhi nabigu: naxnu annaga nucdihi siinayna min cindina, agtaanada. Qofka xoolaha ku qalayo oo udxiyada waxa gowracayo, inaa adigu yani waxa uu siisaa rabaa ujra ay aad siiso, ee maaha inaad maqaarka iyo waxaasi aad siiso ujro oga dhigto. Baa iska siina ku sadaqaysanaysa moogi, ujro loogama dhigayo, kulli waa la wada sadaqaynaya wax. Rawaahu alkhamsatu ila Tirmidiya. Wa qaala Jaabir wuxuu radi allahu canhu: kunnaa waxaan ahayn laa na'kulu, kuwa aan cunin, min luxuumi budnina, geela annaga hilibkiisa, waa geela hadyada ehe, fawqa halaatin, 3 beri wax ka badan, fawqa halaatin mina, saddexda beri oo mina la joogo wax ka badan inaan cunana lama ogoleen, oo sanadkii hore baa sidaa la nahiyey awalan. Farakasa lana nabiyu, nabigu waa noo ruqseeyey sala allahu calayhi wasalam, sanadkii labaad buu noo ruqseeyey. Faqaala wuxuu yidhi: kuluu, cuna oo watazawaduu, zaad qaata haddaad rabtaan, weliba intaad cuntaan weliba zaad qaata. Oo wuxuu yidhi nabigu sanadkii hore wuxuu ahaa caamu juucin, sanad oo aad dadka u baahan yahayo, waxaan ree yidhi dadka dhan in wax la gaarsiiyo, laakiin hadda sanadan wax gaajiya dhibaato ma jirte, cuna oo haddaad rabtaan saay ka dhigta. Faakalnaa, waan cunay oo watazawadnaa, waan zaad qaadanay. Waqaala ibnu Cumar, wuxu yidhi Cabdallah bin Cumar radi allahu canhuma: laa yu'kalu, lama cuno oo min jazaa'i saydi ay iyo wanadri, wa yu'kalu mima siwaa dalika. Laa yu'kalu min jazaa'i saydi, xaramka ugaadhiisa inaad disho lama ogola sooma? Haddaad dishana maxaa ka waajibaya? Milkiisoo kale inaad bixiso. Hadda markii ugaar aad dishay ama geed aad goysay, waxaad yani jazihiisii neefkii lagu gudayey hilibkiisa waxba laga cuni maayo, kulli waa la sadaqayn. Wanadri, kii lagu nadrayna maye, waxba laga cuni maayo asna. Haddaad udxiyada ku nadarto ama weliba fiqiga markii laga hadlay nadarku hadda wax saas yahay ma ogo, xoolahaagi meesha kuu daaqaya haddaad tidhahdo neefkaan waan ku neefkaan udxiyaan ka rabaa, waan ku udxiyaysa, haddaad tidhahdo nadar buu iska noqon, khalaas, waa inaad gowracdaa waajib kugu noqonaysa kaas. Marka neefka lagu nadrayna waxba laga cuni maayo hilibkiisa. Mid ugaar la dilay lagu gudaayo oo jazaa sayd oo ugaadha lagu dilayana lagu gudaayo, ugaar haddaad disho dee masalkiisaa yani ka waajibaye, kaana hilibkiisa waxa laga cumay, waa waajibtaas in la bixiyo, waa la wada sadaqayn kulli. Wa yuukalu mima siwaa dalika, laakiin wixii ka soo haray soo maha, udxiyooyinkii kale iyo hadyadii la iska soo kaxeeyey waa la cunaya hilibkeeda. Rawaahuma sheekhaan, wallahu aclam. Alxalqu aw taqsiir, timihii oo la xiirto ama la gaabsado oo la jarto, labaduba way bannaan yihiin, laakiin xalqigaa fadli badan, nabigaa u duceeye. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: latadkhulana almasjid alxaraam, masjidu xaraamkii baad geli doontaan in shaa allahu aaminiina xaalatiin, adinkoo weliba aaminoo nabadgelyo aad iska gelaysaan masaajidka, wax idin diiday aadin. Muxalliqiina ru'uusakum, timihiinana xiiranaya, wa muqasiriina, gaabsanaya, laa takhaafuuna, wax cabsi ayna idinku jirin. Facalima maa lam taclamuu fajacala min duuni dalika aayay fatxan qariiban. Marxaban. Falxalqu aw itaqsiiru ma'muurun bihima, xalqiga ama yani timahoo la gaabsado, xiirashada ama timahoo la gaabiyo waa ma'muurun bihimaa fi lkitaab, kitaabkaa la isku amro. Fahumaa min manaasik ilxaji bay ka mid yihiin, wa calayhi aljamhuur, jamhuurtu saasay qabaan. Wa qaaluu bacduhum, waxay yidhaahdeen inahu taxliilun min alixraami faqad, ixraamkaa looga xalaal noqdaaye ma aha manaasikulxajka ka mid ma aha. Qolyaa sidaa leh, laakiin laga xoog baday manaasikulxajku ka mid yahay xalq.
Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu nabigu: "Allahuma arxam ilmuxalliqiin", ilaahu kuwa xiiranaya u naxariis. Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Walmuqasiriin", kuwa timaha gaabsanaya oo jaranayana u duceeya ya rasuul Allah. Qaala, wuxuu nabigu: "Allahuma arxam ilmuxalliqiin", kuwa xiiranaya ilahu u naxariis. Qaaluu: "Walmuqasiriina ya rasuul Allah." Qaala, wuxuu nabigu: ay walmuqasiriin. Markii saddexaad buu yihi: kuwa gaabanayana Allah u naxariis, kuwa gaabsanaya. Marka xiirashadaa fadli badan, xiirashada ayaa fadli badan. Rawaahu talaata, xadiidka saddexdii baa warisay. Wa qaala Anas radi allahu canhu: lamaa ramaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markuu gantay aljamrata buurti oo wanaxara nusukahu, hadyadiina uu gowracay, naawalal xallaaqa, kii timaha xiirayey buu u dhiibay, shiqahu layman, dhinaca midiguu u dhiibay, faxalaqahu, wuu xiiray, faacdaahu Abaa Dalxatu u dhiibay nabigu, Abaa Dalxo ag taagna. Uma naawalal xallaaqa, kii timaha xiirayuu nabigu haddana u dhiibay oo ashaqa alaysar, dhinaca bidixuu u dhiibay, faxalaqahu, wuu xiiray, faacdaahu Abaa Dalxata, Abaa Dalxu haddana u dhiibay. Faqaala, wuxuu nabigu: "Iqsimhu bayna annaasi", dadka u qaybi. Ay nabiga yani aasaartiisa waa la tabarugayey, asagaana raalli ka ahaa, dadku yani wuu leeyahay u qaybi. Ay way soo dhawaadeen baaba leeyahay timaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intii dhala la geliyo, qaruurad sidaa loo geliyo, yaa yani qofkii jirrada iyo saasunbaa biyo loogu dhexgelin jiray, khalaas, hadduu caba ama lagu sayro horuu ka bogsoonay. Ay way soo dhawaadeen, waqtina way soo gaareen bale. Marxaba. Wa fii riwaayatin fawazacahu, yani wuu yani u qaybiyey dadkii, wuu u qaybiyey ashacrata iyo washacratayni bayna annaas. Abu Dalxana muxuu yeelay? Tintin iyo laba laba tin buu usiiyey dadka. Dadkii baa haddii aada u fara badan soo ma. Falamaa kaana naasu, dadkii markay ahaadeen yatasaabaquuna, kuwa u dhaqtamaya, u kala orsaya, calaa akhdi shacri nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga timihiisa inay qaataan, yatabarakuuna bihi, yuu acdaahu nabiyu, nabigu u dhiibay sal allahu alay wasalam liabi Dalxa liyaqsimahu bayna naasi, dadka inuu u qaybiyo. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan jawaazu tabaruki, tabaruku inuu bannaan yahay biaahaari saalixiina, dadka wan wanaagsan aahaartooda in la tabaruko. Haddii ambiyada wixii lagu arkay, yacni dadka sulaxadoo dhanna sidaasoo kaleeta un wey, ayaguna aahaartoodii waa la tabarugi. Kamaa ruwiya ana nabiya sala allahu alayh wasalam leylata alisraa amara binuzuuli, sida loogu umira binuzuuli baa la amray fi ariiqi. Markuu nabiga habeenkii lasii dheelminay, dhowr goor baa meeshan ku deg buu leeyahay Jibriil, hayra maratin, hal mara wax ka badan. Muxuu markaa u amrayaa? Liyusaliya fii amkinatin, inuu ku tukado, xalla fiihaa saalixuuna, dad wan wanaagsan ay degeen, ka makaani maashidati binti Fircoon wa makaani wuquufi Muusa calayhi salaam lilmunaajaat wa maxalli miilaadi Ciisa calayhi salaam wagayri dalik. Intaasoo dhan waxaa la ku deg meeshan, meel barakaysan weeye, ku tuko, saasaa nabiga laleeyahy. Marka dadka ehlu khayrka aahaartooda waa la tabarugi. Rawaahu larbacatu, xadiidka afartii baa warisay. Laakiin dad baa waxay isaga qasan yihiin tabaruka iyo tacabudka. Waxa la yidhaha waxaan yacni makhluuqa Ilaahay, khalqigan Ilaahay isku mid ma ahoo, dadka Ilaahay baa kale, qaarkood baa Ilaahay fadilay oo waa la yani waa la kala Ilahay waa loo kala dhowya oo Ilaahay baaba kala fadilay dadka. Marka dadkii ehlu khayrka ahaa ee Ilaahay u dhowaa ee cibaadada iyo daacada Ilaahay yani ku fadli batay, in yacni aahaartoodii la tabaruko yaa dadka qaar waxay u qaateen cibaado ya oo tabarug iyo tacabud yani waa wax isu imaan karaa. Qof mu'mina oo muwaxid ahoo Ilaahay yaqaano mi inuu cibaadada Ilaahay garan waayo oo makhluuq uu caabudo, say ku suurooy? Waa wax yaab. Marka tabaruga iyo yani iyo tacabudku wax isle ma aha, wax isu imaan karana ma aha. Ya cibaado khaaliq baa iska leh, tabarugana yacni bacdu almakhluuqaat yaa la tabarugaya. Waana haddee way ku badan tahay diinta oo yani adilada iyo aahaarta noocaasoo kaleeto ku soo arooray aad bay u fara badan yihiin. La barakaysanayo ya in wax la barakaysto, nabiga weysadiisaa lagu kala diriri jiray, timihiisa yani saasaa loo qaybsanayaa. Candhuuf hadduu tufo qaaqadiisa dhulka kuma dhici jirin, ruux baa gacanta u dhiganaya, badankaasaa laysu marmarin jiray. Ay marka waxaasoo dhan waxay kutusinaysaa dadka saalixiinta wa wanaagsan aahaartooda in la tabarugayo ay baraka leedahay. Rawahu larbaca. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabiy sal alay wasalam qaala, wuxuu nabigu: "Laysa cala annisaa'i", haweenka dushooda maahane, alxalqu xiirasho, ayaga lagama rabo xiirasho. Inamaa cala annisaa'i ataqsiir, timahay gaabsanaya, dhowr xaboo timaha bay iska goynaya. Ee haweenka timuhu ziinay u yihiine, hadday un timihii muluq iska siiyaan, madaxoo gumada soo haro, ziinadoodii dhan baa meesha ku tegaysa. Marka ayaga looma sunneeyo xiirashada, looma suneeyo. Maxaa dhowr koo tin bay goynayaan, meelaha ka goynayaan, wahaakada. Marxaba, inay yani dhibaato kale imaato, cudur iyo waxa uu gala mooga, ayaga maba loo sunneeyo inay xiirtaan.
Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wadaarqudniy. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabaas qaala wuxuu yidhi, qaala rajulun baa wuxuu yidhi linabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ay hadda waxaad arkaysaa in wax walbaba waxaa leeyahay waa fashion. Hadda wax balaayo soo xiiratay baad arkay, madaxu uu iska yahay go waxaasayba marka waxay u arkayaan qurux. Markii dadku moogtay cibaadada Ilaahay intay ka dhunto, qof la arkaba wax alla wuxuu shaydaanku tusiye unbaa waxay la noqoni wanaag. Markaasuu qof walba si iska sameey, qof walba wuxuu sameeyey baa waxay leeyihiin qurux. Wax yaab badan, wax ka fool xun male markaa dhowr la yaabaysa. Ay ayaguna qurux ba uma dhimano, waxay isleeyihiin waabad ku xaragonay. Wa canhu can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi, qaala rajulun linabiyi sal allahu alayh wasalam, zurtu waan ziyaartay buu yihi qabla an armiya. Ay nin baa wuxuu nabigu u yidhi, rasuulka ilaahayo, ay zurtu qabla an armiya, intaana buurti gananin ya ayaan ziyaartay. Oo ziyaarada muxuu oga jeedaa? Beytkaan ziyaartay oo duftu bilbeyti way qabla ramyi. Dawaafo ifaadlihii baan aaday oo markaan Musdelifo ka soo dhaqaaqaybo anoon buurti gananinba horay Kacbadii baan u aaday, markaasaan dawaafkii soo sameeyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu, laa xaraja, waxba dembi ma ah. Qaala wuxuu yidhi mid kale hadoo, xalaqtu waan xiirtay buuri qabla an adbaxa, anoon gowricin baan xiirtay. Qaala wuxuu yidhi nabigu, laa xaraja, wax dhib a ma leh. Qaala mid kale wuxuu yidhi, dabaxtu waan gowracay buu yidhi qabla an armiya, anoon buurti ganin baan xoolihii gowracay. Qaala wuxuu yidhi nabigu, laa xaraja, wax dembi a male. Marka acmaashan yoomunaxriga dhacayo maalinka tobanaadka ahee farada badan, tartiibkooda waxaa sunna ah marka hore in buurta la ganto, marka ku xigana xoolaha la gowraco, marka saddexaadna timaha la xiirto, marka afraadna dawaafo ifaadlaha la aado. Saasay ahaayeen soomaa? Tartiibku saas waa sunnada ah. Laakiin haddii laysdaba mariyo ya wax dembi a male, waa iska caadi. Hadaad isdaba mariso waa saxiix, midkaa midkii un kuusoo hagaaga kale haddaad un samayso, laakiin tartiibka sunnada noocaaw. Wa fii riwaayatin waqafa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa istaagay fii xajati alwadaac biminan, minuu u istaagay linaasi dadka yasaluuna iyagoo weydiinayo inay acmaasha xajka iyo wixii ka shaki galay ay su'aashaan. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi, lam ashcur, ma ana garanin, faxalaqtu waan xiirtay oo qabla an adbaxa, intaan xoolihii gowracin. Qaala wuxuu yidhi nabigu, idbax, gowrac, walaa xaraja, wax dembi a ma lehe. Fa jaa aakharu, mid kalaa yidhi, faqaala wuxuu yidhi, lam ashcur, ma ana garanin, fanaxartu waan dhuundhabay, xoolihii baan gowracay qabla an armiya, anoon buurti garanin jamratulcaqaba. Qaala wuxuu yidhi nabigu, irmi, gano, walaa xaraj, waxba dembi a mehe. Famaa su'ila, lama weydiinin yowmaidin maalinka can shayin, shaygoo qudima la hormariyey, walaa ukhira la gadaal mariyey, ilaa qaala wuxuu lahaa nabigu, ifcal walaa xaraj. Marka tartiibku waa sunno, marba hadduu qofku sameeyo bas wax dhibaato a ma leh. Ifcal, samee buu lahaa, walaa xaraja, waxba dembi mahe. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidkaa wariyey. Khudbatu yowmi naxri, maalinka yowmu naxriga ahaa, yani waa maalinka tobanaadka, khudbadii nabiga uu jeediyey waay. Can Raafic waxaa laga wariyey bnu Camr Almuzaniyi radia allahu canhu qaala wuxuu ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baan arkay, yakhdubu naasa, asagoo dadka khudba u akrinaya, bimina, meesha Mina la yidhaha, xiina waqtigii irtafaca duxaa, qoraxda ay soo dheeraatay oo barqinkii ah duxadii aw calaa baqlatin shahbaa, baqal cad buu nabigu saarnaa oo baroor ah. Waayahay, yani baqal cad oo baroor ah, xoogaa madowna uu ku jiro, yani waa shahbada kaasaa la ayuu nabigu saarnaa. Wa Caliyun radia allahu canhu, Calina sida Calina yucabiru canhu, nabigu ka cabiraya, hadalkuu ka gudbinayay. Yucabirda macnaheeda waxaa weye hadalku dadka ka gaarsiinayo, hadalku ka gaarsiinayo. Wannaasu dadkiina bayna qaa'imin iyo waqaacidin, meeshii waa la fara badan yahay sooma hade xajatulwidaa cadad aad u fara badan ya 124,000 baa lagu sheega maalinkaas dadka yimid waa xajka gudanaya, asxaabta ka qayb gelaysa, ay aad bay u fara badnaayeen. Marka dadkuna waa ruux taagan iyo ruux fadhiyo ayaa la ahaayo, markaa la dhegaysanaya khudbada nabiga la dhegaysanaya. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam khadaba annaas, dadkii buu u khudba akhriyay yowma naxri, maalinka yowma naxriga. Faqaala wuxuu yidhi, yaa ayuha naasu dado, ayu yowmin haada, yowmkan waa kun? Qaaluu waxay yidhahdeen, yowmun xaraamun, waa yowm xurma leh. Qaala wuxuu yidhi nabigu, fa ayu beledin haada, beledkana waa keen? Qaaluu waxay yidhahdeen, beledun xaraamun, beled xurma le wey. Qaala wuxuu yidhi nabigu, fa ayu shahrin haada, bishanna waa tumo? Qaaluu waxay yidhahdeen, shahrun xaraamun, waa bil xurma leh. Qaala wuxuu yidhi nabigu, fa ina dimaa'akum, dhiiggiinna, wa amwaalakum, maalkiinna, wa acraadakum, nasabkiinna, calaykum dushiinna xaaraamun, xaaraan buu idinka yahay, ka xurmati yowmikum haada, yoomkiina suu xurmo uu leeyahay, fii beledikum haada, beledkiina suu xurmo u leeyahay, fii shahrikum haada, bishiina see xurmo u leeyahay. Fa acaadaha miraaran, dhowr goor buu ku celceliyey. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisa kor u qaaday. Faqaala wuxuu yidhi, allaahuma hal ballaqtu, ilaahayow sooma gaarsiinin, allaahuma hal ballaqtu. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu radi allahu canhuma, fawaladii macbuud baan ku dhaartay nafsii nafteedu biyadihi ay ku sugan tahay, inahaa ayadu kelimaadkaas aanu soo sheegay lawasiyatu, nabiga dardaarankiisii weye, fii ummatii, ilaa ummatii uu u dardaarmay. Ee falyuballiqi shaahidu, Midka shaahidka oo xaadirka ha gaarsiiyo, alqaa'iba midka maqan ha gaarsiiye, saasuu nabigu. Falyuballiq shaahidu alqaa'iba, ninkaa shaahidka oo gaarsiiye ninka maqan. Laa tarjicuu, ha laabanina. Oo hadda intaan kalaamka yare soo dhexgalay waa yani waa jumla muctarida hadalka Ibn Cabaas. Qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhu: fawaladii nafsii biyadihi inahaa lawasiyatu ilaa ummatii. Intaa waa jumla muctarida oo hadalka nabiga kala dhex gasha wey. Ay waa nabigu khudbadiisii iyo wasiyadiisii ummadiisa uu u dardaarmay wey. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu, hadalkiibuu sii waday: falyuballiqi shaahidu, midka shaahidka i maqlay ha gaarsiiye, alqaa'iba midka maqan. Laa tarjicuu, ha noqonina ama ha u laabanina, bacdii gadaashay, kufaaran kuwa gaalo oo yadribu uu garaacayo bacdukum qaarkiin riqaaba bacdin, barka kale qoorta ka jaray. Ha isbanaysanina gadaashay oo intaa isbanaysataan ha islaynina, kurka ha iska goynina. Rawaahu Sheekhaan Axmed. Wa fii riwaayatin: waqafa nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuu istaagay yowma naxri bayna aljamaraati, buurihii dhexdooduu istaagay, fii xajatii, xajkiisii, allatii xaja biha uu xajiyey, waa xajatu wadaaci. Wa qaala wuxuu yidhi: haadaa kan yowmu lxaji alakbar, haadaa kan yowmu lxaji, xajka maalinkiisi weeye, alakbari ee weynaa wey. Ya xajul akbarka marka maalinkaa tobanaadka ah ayaa la yidhahdaa wey, maalinka tobanaadka ah wey. Haadaa yowmu lxaji alakbar, saasuu nabigu yidhi. Xajul asqarkuna waa maxay? Waa yowmu Carafa, yowmu Carafa aya. Wadafiqa wuxuu gudagelay yaquulu inuu leeyahay nabigu: allaahuma shhad, ilaahayow markhaati ka ho inaan gaarsiiyey, ilahu markhaati ka ho. Wawadaca naasa, dadkiibuu wadacay. Faqaaluu waxay yidhahdeen: haadihi midan xajat lwadaac, waaba xajka dardaaranka. Uu dardaarmay nabigu maalinkaas si fiican buu dardaarmay. Can Abi Bakrata radia allahu canhu qaal: khadaba nabiyu sala allahu alayh wasalam, uu khudba akhriyay fii xajati, faqaala wuxuu yidhi: ina zamaana, zamankii, qad istadaara, wuu wareegayo, ka hay'atii, hay'adiisii unbuu u wareegaya, yowma khalaqa allahu samaawaati waalard, maalinkii Ilaahay samaawaadkii oo ardo abuuray laga soo bilaabo sidii unbuu u wareegayaa. Asanatu, sanadu, 12 shahran, waa 12 bilood. Minhaa waxaa ka mid ah arbacatun, afar, xurumun oo xurmo leh. Halaasun, saddex, mutawaaliyaatun, way xidhiidhaan: Dulqacda, bisha Dulqacda la yidhaahdo, wa Dulxija iyo walmuxaram, saddexaa bilood way xidhiidhaan. Waa sida taal Dulqacdadu, waa sida taal midaanu idhahdo, iyo Dulxija, Carafa iyo Muxaram, bisha Muxaram la yidhahdo, zake sanadka awalkiisa. Iyo wa Rajabu Mudara, Rajabu Mudara, nimanka reer Mudar la yidhaha rajabtoodii ayagaa weynayn jiray oo xurmayn jiray, alladii rajabkii bayna Jumaada iyo wa Shacbaan, Jamaadu aakhir iyo Shacbaan bay udhexaysaa. Haddi afartaa bilood waa afar bilood oo xurmo leh. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illahi yowma khalaqa Allahu samaawaati walard, minha arbacatun xurum. Afarta bilood oo xurmada leh waa afarta bilood. Rawaahu halaasa. Dawaafulifaadlati, dawaafka la yidhaha dawaafulifaadla, dawaafu ruknina waa lagu magacaabaa. Marka laga soo gadoomo wuquufka Carafo maalinka tobanaadka ah, markii buurtii lasoo gantay ee timihii la xiirtay, xoolihii la gowracay, yaa markaa dawaafu ifaadlihii lala imaanaya, la gudanaya. Dawaafu ruknina waa la yidhi, arkaantu ka mid yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: uma liyaqduu tafasahum, ha guteen, uma liyaqduu yani liyaqdacuu, ha gooyeen, tafasahum, yani cidyahoodii iyo awsaaqdoodii ha gooyeen, walyuufuu nuduurahum, nadarkoodiina ha oofiyeen, walyadawafuu, ha dawaafeen, bilbayt alcatiiq, waa dawaafu ifaadlihi, Kacbadana ha dawaafeen. Wa qaala Caaishatu waxay tii radi allahu canha: xajajnaa, waan xajinay, maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, fa afadnaa yowma naxri, maalinkii yowmu naxriga ee tobanaadka ah yaan dawaafu ifaadlihii samayn. Fa afadnaa, dawaafu ifaadlihii baan samaynay yowma naxri. Rawahu Albukhaari. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasul lah sal lay slam afaada yowma naxri, maalinka tobanaadka ah buu ifaadlihii la yimid, dawaafu ifaadlihii yuu la yimid. Uma rajaca, wuu laabtay oo fasalla duhra, duhurkii wuxuu ku tukaday bimina. Oo subaxii markii Musdalifo laga soo lahay Minaa la imaanayaa, jamradii buurti baa la garanayaa, jamratulcaqaba, waa la xiiranayaa, xoolihiina waa la gowracayaa. Markaa kadib baa Maka loo soo dhaadhacayaayo, dawaafu ifaadlihii baa lala imaanay, sacyigiina waa lagu daray bayna Safa walmarwa, haddaada horay u hormarsanay dawaafu quduumkii aada ku xijinin haddaad la imaanaysa. Markaasaa waxaa sunnaha kadib inaad haddana Mino ku noqoto, duhurka gadaal u tukato, weliba aad Mino ku tukato. Saddexdii habeenna halkaasaa lasoo baryay ama labadii habeen. Fasalla duhra biminan buu ku tukaday. Afaalla yowma naxri, maalinka tobanaadka nabigu dawaafu ifaadlihii la yimid. Uma rajaca, wuu laabtay oo fasalla duhra biminan. Wa kaana Ibnu Cumar, Cabdullahi bin Cumarna wuxuu yafcalu dalik, saasuu asna samayn jiray, iqtidaa'an binabiyi sala allahu alayhi wasalam. Rawaahu halaasa. Walilbukhaariyi: kaana nabigu wuxuu sal alay slam yazuuru lbeyta, beytka ayuu soo ziyaarinaya ayaama Minan, Mina maalmaheeda, oo maalmaha Mina uu joogo subaxii intuu soo baxa ayuu beytka imaanayey, Kacbadii uu kusoo tukanayey. Markuu imaado kadib uu haddana Mina ku laabanayay bacda zawaal baa dee la garanaya. Inta gelinka hore o dhan waa la iska joogi sooma, niska horuu soo aadaya, Kacbada soo dhadhacaya, gelinka dambena war ramyigii uu la imaanaya, uu tuuranaya. Ay ramyuljimaari, buurihii oo la ganto, fii ayaami tashriiq, Ayaamu tashriiqa saddexda beri ayaamu tashriiqa la yidhahdo hilbawaradka saddex beri oo tobnaadka ka dambaysa. Qaala Allahu tacaala, ilahay yuri: wadkuru llaha, ilaahay xusa, fii ayaamin macduudaat, maalmo macduudaadahu la tiriyey, waa saddexdaa beri. Faman tacajala, ninkii degdego, fii yowmayni, laba maalmood, markuu laba habeen meeshii beriyo oo laba maalmood uu gantay buurihii, maalinkii labaad bacda zawaal markuu gantay buurtii buu iska carraabay. Ninkii degdego laba beri, falaa isma caleyhi, wax dembiga dushiisa maaha. Waman ta'akhara, ninkii dib dhaca oo saddexda beri soo dhammaysana, falaa isma caleyhi liman itaqaa, ninkii ilaahay ka baq, wax dembiga dushiisa maahan. Wattaqullaha, ilaahay ka baqa. Waclamuu, ogaada, annakum idinku tuxsharuuna, waa laydinsoo kulminaya, ilayhi, ila Allah, ilahay xaggiisa unbaa laydinsoo kulminaya aadhow qiyaama. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhum ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, kaana wuxuu ahaa nabigu idaa rama aljamrata, buurtii markuu yacni ganto, allatii talii masjida Mina, Mina masjidkeeda la xidhiirto, yarmiha wuu gananaya bisabci xasayaatin. Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alay slam kaana wuxuu ahaa idaa rama aljamra, buurtii markuu garanayo, allatii taasoo talii masjida Minan, Mina masjidkeeda la xidhiirto, waa masjid Khayf. Masjidka waxaa lagu magacaaba Masjid Khayf, waa masaajid weyn oo halka ku yaalla. Marka midda xagga ugu jirto, xagga masjid Khayfka u jirtaad ka soo bilaabi. Jamradii maalinka tobanaadka la garanayo oo shalay oo kale la gantay tobanaadka oo jamratu kubradii weyneed yaa lagu khatimaya, taasaa laga soo bilaabaya, taasaa lagu khatimaya. Marka taasu marka allatii talii masjida Minan yarmiiha wuu garanaya bisabci xasayaat, toddoba dhagax buu ku tuurayaa. Yukabiru kulamaa ramaa bixasaatin, mar alla markuu dhagax tuuraba Allahu akbar buu leeya ku tuuraya. Dhagax yaroo yani wax aad u yarna aan ahayn, wax weyn oo dadka ku dhacay oo daqraya aan ahayn, wax yaroo kuusan yaa saa ugu tuuraysa. Waadna ula dhowaanaysaa meesha agteeda intaad tagto yaa saddex goor Allahu akbar, waxaan leeyahay toddoba goor aa ku tuuraysa. Uma taqadama amaamaha, horay buu nabigu u socday markuu buurtu gantay buu hore u dhaafay. Fawaqafa, wuu istaagay mustaqbal alqibla raafican yadayhi yadcuu, asagoo ilaahay barya wuu ducaystay. Wa kaana yudilu wuquuf, aad buu yani u dheereeyey, cabaar buu taagnaa. Uma yaatii aljamrata haaniya, buurtii labaad buu tegey, fa yarmiha, wuu gantay oo bisabci xasayaat, toddoba dhagax buu ku tuuray. Yukabiru, wuu takbiirsanaya, kulamaa ramaa bixasaatin, markuu dhagax tuuro waa takbiirsanaya. Uma yanxadiru, waa hoobtay daatal yasaari, wuxuu u hoobtay dhinaca bidixe. Buurta labaad markuu gantay bidix bidix bay kaa qabanaysaa buurta kale, xagga dhinacaasuu u dhaadhacay, xoogaa bay ka yar durugsan tahay, waayo aan aad uma foga, lakiin labadana aad iskugu dhow. Uma yanxadiru, wuu hoobanaya daatal yasaari mimaa yelil waadi, waadiga la xidhiidho. Fayaqifu, markaasuu istaagaya mustaqbal alqibla raafican yadayhi yadcuu, asagoo ilaahay baryaya. Uma yaatii aljamrata buu garanaya allatii taasoo cinda alcaqaba ku taal, fa yarmiha, wuu garanaya bisabci xasayaatin, toddoba dhagax. Yukabiru cinda kulli xasaatin, dhagaxii la arka uu takbiirsan. Uma yansarifu, wuu gadoomaya, walaa yaqifu cindaha, buurtaa ugu dambaysa agteeda ma istaagay, wuu soconaya markaas. Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud. Wa canhu waxaa laga wariyay can ibni Cumara annahu kaana wuxuu ahaa yaati ljimaara, buurihii ayuu imaan jiray fi layaami halaathati, saddexda yani beri ee bacda yowmi naxri ahaaday, maashiyan asagoo soconaya, daahiban iyo waraajicanba, markuu usii socdo iyo markuu ka sii noqonayaba labadaba wuu lugaynaya, gaadiid uma sii fuulayno. Waa meesha waad kama dheer, waad ka sii luglugayn. Ay marxaban. Wayukhbiru, wuxuu ka warramaya Cabdullahi bni Cumar, wuxuu sheegaya ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yafcalu dalika, nabigaa saa samayn jiray, wuu usii lugeynayay, uu ka soo lugeynayay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wasaxahu. Can Abilbadaax waxaa laga wariyey ninkaa la yidhi, can abihi wuxuu ka wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: rakhasa rasuululahi, rasuulka ilaahi wuu ruqseeyey sal lay slam ricaa'i libil, kuwa geela raacayo, filbaytuutati, inay baryaanoo aayahay marxaban, baryadii an yarmuu, inay gantaanoo yowma naxri, uma yajmacuu aayahay ramya yowmayni bacda yowmi naxri fayarmuunahu fii axadihima. Aaya marxab, wuxuu dadka yani xoolaha raacayo, xoole iyo waxaasay u joogaan oo dhaqaalaynayo oo ayagu mashquulka ah, wuxuu nabigu u idmay, uu ruqseeye oo filbaytuuta yani filbaytuutati, baryadii la baryayey Mina la baryayey uu ka ruqsay. Si hadda kusoo maraynay yani Cabaas bin Cabdimudalib oo siqaayadu lahaa yani in laga cafiyey yani baryadii Mina la baryayey, saasoo kale dadka mashquulka o dhan waa saas ruqsuu siiyey nabigu. Waaya an yarmuu, inay gantaan yowma naxri, maalinka tobanaadkay garanayaan, uma yajmacu, way kulminayaanoo ramya yowmayni, laba maalin yani ramyigoodii, bacda yowmi naxri, ay maalinka yowm naxri maalinka ka dambeeya yay laba ramyi isku darayaan, fa yarmuunahu fii axadihima. Wa fii riwaayati raqasa nabiy sal lay slam, laba maalin baa la garanaya, so labadii maalin la garanaya hal maalin marka ayagu isku garanaya. Saddexdan buurood buu garani, min toddoba ku gani, haddana mar labaad buu ku celinaya, min toddoba ku garanaya, laba goor buu gantay maalinkii, waa iska tegay marka. Wa fii riwaayati raqasa nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu rusqay liricaayi, kuwa xoolaha raacaya, an yarmuu, in gantaan yowman maalin, wayadacuu yowman maalinay iska daayaan, maantay garanayaan, berri iska maqnaanayaan, hadda maalinka dambe garanayaan.
Waa u banaan, labadaba iska bannaan tahay. Rawahu asxaabu sunan, wallahu aclam. Asayru min Minan ila alabdax walmabiitu bihi. Mina markii laga soo kaco Maka la aadayo, waxaa la baryayaa meel Abdax liya oo Maka iyo yani Minay udhaxaysaa, meeshaasaa yani la imaanaya, markaasa habeenkii la baryaya. Can Cabdilcaziiz waxaa laga wariyey bn Rufaycin radi allahu canhu: sa'altu Anas bn Malik baan weydiiyey buu yihi: akhbirnii, ii sheeg, bishayin shay caqaltahu, aad fahamtay ood garatay oo can inabiyi sala allahu alay sl nabiga aad ka xifdisay. Ayna salla duhra, duhurka xaguu ku tukaday yowma tarwiya? Maalinka yowmu tarwiyaha la yidhaha waa maalinka sideedaadka Maka laga baxay oo ixraamka la xarmanaya, sooma oo ina Carafo la aaday. Habeenka Mina lagu dheelmani, maalinka dambe Carafo la aadaya. Yowmu tarwiya waa sideedaadka, sooma? Maalinkaas nabiga xaguu baryayay? Qaala wuxuu yihi: biminan buu baryay, oo markaa Makuu ka tegey, Minuu ku hoyday. Qultu waxaan idhi uri: fa ayna salla alcasra, casrika xaguu ku tukaday yowma nafari? Yowma nafarna waxaa la yidhahda markii Mina habeenaheeda la baryo, annafaru alawal iyo nafaru haani baa. Ninkii laba habeen baryeyna maalinka labaad buu tegi, waa nafarkiisa, waa maalinkaas. Ninkii saddexda uu dhamaystana maalinka saddexaadka way nafarkii. Maalinka markii laga soo tegey Mina, laga soo caraa, laga soo baxayna casrika xaggee ku tukaday? Qaala wuxuu yidhi: bil Abdaxi, waa meel Mina iyo udhexaysa Mako. Ifcal, samee buu yidhi. Markaa yani ifcal, samee buu yidhi. Anas binu Maalik baa dhahayo, Cabdilcasiis bin Rufayci buu ku jeedaa, kamaa yafcalu umaraa'uka, umaradaas say samaynayaan. Umarada dadka madaxda marka xajka hogaaminaya adigu aad la socoto waxay samaynayaan ula samee. Rawahu sheekhaan. Wa qaala Anas wuxuu yidhi radi allahu canhu: sala nabiyu sala allahu alayh wasalam aduhra iyo walcasra iyo walmaqriba iyo walcishaa buu tukaday. Waraqada, wuu seexday, raqdatan bilmuxasab, meesha Muxasab la yidhaha. Ay Muxasab iyo Abdaxa waa isku mid. Uma rakiba, wuu fulay oo ila lbeyti fadaafa bihi, wuu dawaafay. Rawahu Albukhaariyu wa Abu Daawud. Wa kaana nabiyu sal alay slam wa Abu Bakrin iyo wa Cumaru yanziluuna alabdaxa, Abdax bay degi jireen. Waa meel Maka iyo yani udhaxayso, Mino udhaxayso, meeshaasa la degaya marka xagga Mino laga yimaadiyo markii Maka laga tagaba. Rawaahu Muslim watirmidi. Wa qaala Abu Raafic radi allahu canhu: lam yaamurnii rasuulu llahi, ima amrin sala allahu alayh wasalam, an anzila alabdaxa, inaan dego, xiina waqtigii kharaja min Minan, Mina uu nabigu ka soo tegey. Markuu nabigu Mina ka soo baxaye Maka uu usoo socday, in aan meesha Abdax la yidhaahdo aan dego yani imuusan amrin asagu. Walaakinii anigu ji'tu, waan imid, fadarabtu minhu qubatan, intaan uga soo hormaray yaan meesha Abdaxayd baa nabiga teendho uga taagay. Fa jaa, wuu yimid oo fanazala, wuu iska degay. Igumana una amrin, laakiin markaan halkii oga dhisay teendhadii wuu iska degay nabiga, meesha wuu ku degay. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala lanaa rasuulu llahi, wuxuu noo yidhi sala allahu alay wanaxnu biminan, anagoo Mina joogno, naxnu anagu naaziluuna, waan degaynaa, hadan berri in shaa Allahu, ilaahay hadduu yidhahdo, bikhayfi Bani Kinaana. Meesha la yidhaha Khayfu Bani Kinaana, Khayfu Bani Kinaana iyo Abdax iyo Muxasab waa isku mid. Waa meesha haddaan kasoo sheekin Abdaxi iyo Muxasabkii na Khayfu Bani Kinaanana waa la yidhahda, ayadun baa isla magac. Meeshaasaan berri ku degaynaa, xaysu meel baan ku degaynaa taqaasamuu ay isugu dhaarteen cala alkufri, gaalnimada. Ya qoladii Qurayshta ahayd taxaalafuu wa tacaahaduu cala alkufri, gaalnimo. Waa markii yani ayahay reer Bani Cabdimudalib iyo yani markii ayahay markii la goynayay wey Bani Haashim iyo Bani Mutalib, markay intay u heshiiyeen xasriga lagu samaynayey oo cunaqabateenka la saaray, waa ay markii ayada ku ballamayeen, meeshay ku ballameen baa meesha ahayd Khayfu Bani Kanaana la ohan jiray, xaytu taqaasamuu cala alkufri. Wadalika ana Qureyshan, wuu kuu sheegay taxaalufkii uu kuu sheegayahay, ana Qureyshan, Quraysh iyo wa Bani Kinaanata taxaalafad, waxay isugu dhaaratay calaa Bani Haashim iyo wa Bani Mutalib allaa yunaakixuuhum, inayna waxba u guurinin, waxna ka guursanin, gabdhahoodana lama guursan karo, waxna looma guurin karo. Walaa yubaayicuuhum, inayna waxba ka gadanin, waxaa ka iibsanin, waxbana yaynan ka iibsanin, xataa yuslimuu, ilaa ay idin soo dhiibaan, ilayhim idinka, annabiya sala allahu alay wasalam, ilaa ay nabiga gacanta idiin soo geliyaan. Haddii waa laga diiday in lagu raaco. Liyafcaluu bihi maa yashaauuna. Wa katabuu bidalika wasiiqatan, waraaq bay ku qoreen, wacallaquuha bilkacbati bay kacbadii marka warqadda ayadaheeda go-aankaa lagu gaaray yaa kacbada lagu xidhay. Fa arsala Allahu calayha alardata, waa aboor, ardaa Ilaahay usoo diray, waa aboor baa loo soo diray. Fa akalad maa fiiha oo min kufrin wa dalaalin, wixii gaalnimo ahoo dhexdooda ay ku qoreen oo yani khadda ahaabay cuntay. Wa abqad maa fiiha min dikri illaahi tacaala, wixii dikriga Ilaahay iyo magaca Ilahay ku dhex jirayna way ka tagtay, wixii kale o dhanna way cuntay. Waa kuu nabiga uga sheekeeyo oo warqadii meesha idinku aad ku hayseen, wax alla wixii gaalnimo meesha aad ku qorteen oo dhan eber, aboor baa cunay buu ku yidhi. Markay fiiriyeenna way arkeen, waa arrimihii ay la cajibeen bay ka mid. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariya. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: xaalad Safiyatu, Safiya ayaa xayshay leylata nafar, leylata nafri wey aye habeenkii nafarkii, markii Mina saddexdii beri intii la dhamaystay laga soo dhaqaaqay, meeshii Abdaxaa la yimid ee Maka in la galan rabo, la bixi rabaaba, ayaa dhiig ku dhacay.
Maxaa u dhiman markaa? Dawaafulwidaaci baa weli dhiman. Fa qaalad waxay tihi: maa uraanii, isu malayn maayo, ilaa xaabisatakum, tu idin xabaasaysa un baan u malayn inaan ahay, bay tiri. Maxaa yeele haddii hadduu dhiig igu dhacay inaan ka Daahir noqdo ma ogeyna, kacbadii ma dawaafi karo, ay dawaafna iima suuroobi karo dawaafulwidaaci. Aya nabigu iska wuu idmi doonaaye insha Allah. Wa dawaafulwidaaca yani qofka xaylka qaba lagama doonayo, waayo kuma waajibin, waa iska tegeysaa ayada. Faqaala waxay tihi: maa uraanii, u malayn maayo, ilaa xaabisatakum, in tu idin xabaasaysa inaan ahay. Faqaala nabi wuxu uri sal alay wasalam: xalqa caqra xalqa adaafad yowma naxri. Ay marxaban, caqarika allaahu caqra caqra xalqa yaa u sugnaatay, ey jaraxaha allaahu, allaha jareexeeyo. Oo yani caqrigu yani waa boqongoyn, xalqiguna yani asaaba allaahu daa'an yaxliqu shacrahaa. Asal ahaantiisa macnaheedu saa wey. Hadda xalqa iyo yani shacra, yani caqra iyo xalqa macnaheedu waxa weeye boqonta allaha kaa jaro wey caqraadu. Xalqaaduna maxay tahay? Waaye cudur timaha kaa buubiyo allah kuu rido. Aslulmacnaa waa sidaas, laakiin carabtu halqasi bay u tiraahdaa, habaar ogama jeedaan oo ma isticmaalaan. Waa kelima iska takilad umuka iyo taribad yadaaka iyo caqra xalqa iyo waa halqabsi, kelima ay iska carab qasaan, laakiin ay habaarka caadiga ogama jeedaan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: caqra xalqa, allaha boqon gooyo oo timaha allaha ka xiray, adaafad may dawaaftay yooma naxri, maalinkii tobanaadka ahaa dawaafkii dawaafo ifaalaha ee dawaafu rukniga arkaanta ka mid ah may dawaaftay? Qiila waxaa lihi nacam. Qaala wuxuu yidhi: fanfiri, iska bax, dawaaf bidaaca lagaama raba, iska tag. Marka ay hala baxo marka nama celinayso, laakiin hadday yoomu naxriga aynan dawaafin waxay noqon lahayd in la sugo ilaa ay ka Daahir noqoto, marka dadkay lagoyn lahayd. Marka rawaahu lkhamsatu, xadiidkaa shantii baa warisay, xadiidu xajat alwadaac. Allah subxana wataala.